1988 bishii 11aad. Markii uu waabin kari waayey xaqa ee uu waxba ka tari waayey, ee ciidan kasta oo la keenay, qalab kasta oo la keenaa wax burbura ay noqdeen, ayaa wuxuu sameeyey in isla markaa uu haddana bilaabo qabaa'il Soomaali ah oo hore looga shaqaynayey, markaana laga shaqaynayey, adduun iyo wax badanna la gaadhsiiyey, amba yani in ay dagaalka ka qayb qaataan aad loogu carab laalaadiyey, dhul baa la idin siinayaa iyo wax khiyaariya aan waxba ka jirna loogu sheekeeyey, in uu dagaal geliyo, in ay si ba'an u dagaalamaan, inuu sidii Ibliis lagu tilmaamay uu wax ugu sheegay. Markaa dabadeeto dagaaladii way qarxeen, meel weli way isla oloshay, wax guul ah oo nimankii muddada badan iska ladnaa ee Soomaaliyeed ee aan markaa dadka halgamaya aana iyaga dan lahayn, walaayadii ay soo doonteen lugta la soo galeen, wax guulahoo ay kala kulmeen ma jiro, wax dhul ay cid ka qaateen oo gaarina ma jiro, wax magac oo ay dagaalkii ku heleen ma jirto, manay dhicin. Dabeeto iyaga laftiooda ina halka heerkoodii taagan yahay ayaan wax kaga soo daray. Isagana waxa aan tilmaamay in jiristii ay jirtay dad badanoo u qabay in libaax xoog badan uu yahay, ama geeska Afrika nin halisa uu yahay, ama nimaan la isku dayi karin uu yahay, ama ciidamadii halganka ku jiray lagu tilmaamay dad ishallaynaya oo midaamo islugoynaya, waxyaabaha caynkaas ah oo beentii marka soo dhaaftay xaqiiqadeediina timid ayaan markaa kaga hadlay. Markaa wuxuu yahay: libaax hadduu afweyne isu qabay loolankiiyo xoogga, geedaha hadduu liicin jiray laamahana goyo, u kibirka laasimay ka duljariyo lalaye, lafta dhabar lugtiiyo bowdadiiyo lafyaha jabane, lixada hadduu saaray iyo laaga qaayibay, ma liibaane maantu dulyaa lixdudka sheekhowe, laxaadku dhisiiyo ciidankii haatan lagu leefiyey, 60 baa dardara guutadii layligaa ahayde, haddaa diliyo layaan u galoon laba u doomin, midkooda laga hadla walay haadku liqi waaye, logii ka dhereg habar dugaaglagiiyo jidhkoode, ku luqluqanay oo dowladdii haragga loo laabiyey, dhibta diriiri leedahay ilaah nagu lamaaneeye, laalaadii keenada duqiladina waa meel sida bursibuusa u liqmee licib ciyaareede, luqus buu afweyne u degiyo laydhaan meel jirine, haddii aan waxbaas loo lululin cidi ma layseene, labeen dhiiga maantay hayaan liidashiya ciile, lugta maydka wada taagaya leeday wayaga eh, ninkii nabadda laaskii dushaba woluriyo hooge, lagnaashuu qabee waxaase hoday lahan mareexaane, fala labaqadihi ka ula laba wogu legadaayey, haddaba lulka gurageeri baa liginta moodeen, faqashtiiba waa tanliqnay oo waa islumiseene, liishaanku wuxuu saaran yahay liinka Booramae, haddii faalqoryaha leexin karo la arki doonee, iska luuda weynoo dagaal jeera libidhaan. Lamkalena waa hadal yar oo lahaasho waayeela, watan lilaahida ahayn la yar daacadahe, 60kii ilaa iyo hadeer lawis ma lahayne, Soomaali laxamkii walaal wow lahaan jiray, markiise labadublaha lay xidha sun lay igu liishay, ee waranka laysoo ligtaan lig sidii didaye, dadkuna waa mid iga logsadiyo laya kii yidhiye, ama waa mid igu lofariyo kaygu ligay iile, ninkaase liiska eebbahay ka tirin laba noloshiye, jananaarkii liqliqsan jiray luuqa ku abaadiye, ma 20aad iyo lixdaa geesna laga waayay, luflufkii ka soo hadhay miyaa langariyo jiifa, ma ligligatay waa tii wax badan la igu lalaaye, lunkii ma wada gowriciyo dhimashadan laastay, sida loo abaareed baktiga ligisku maysgaaray, ladh ma oogay naagaha ilmadu laabta ma u qoysay, ma liciiftay waataa kalgacal hore u lideene, waxba hadalkuyuu ila layna waxaan ku laandheeray, walle ambaa halkan laacayiyo guusha liilgeliyi, amba laaqay dunidoo wanaag kuma ladhanaya.